Assalaamu calaykum waraxmat wa salaam Soomaaliweyn meel kastoo joogtaan, alxamdulilah. Waa video yaroo gaaban, insha Allah. Kii hore daba joogaa. Kii hore waxaan hadal kolay ra'yigii ku bixiyey, adinkuna aad ila arkaysaan dowladnimadii inay fashilantay oo reer galbeed nooga tageen. Mushkiladuna ma ahayn koley shakhsiyaad ama Maxamed Siyaad hal eedayo ama cid kaale. Mushkiladdu waxay ahayd qaabkii dowladnimada iyo qaab aanan u shaqaynin ahaa. Marka cid walba markay aragtay, waa la isugu tegay oo shamsiyaa lagu qaaday, waa la dumiyey. Maxaa xiga marka? Waxaan ku bedela, nasiib daro, Maxamed Siyaadihii yaroo meel buu noo fadhiyo, asiga kaartadiisii wada inay caruurtiisii meelaha u dhiibaan, dekedaha iyo meel airportyadii ay wixii xadaan, ay maaragtay inta kalena caburiyaan, ay xabsiya ku ridaan. Meel bay qeyda ka socota, Xamar ka socotaa, airportyada, dekedaha Xamar, Garoowe ka socotaa, ognahay dad qaylinayo, Hargeysa ka socotaa, fulixantiis ma moog. Way sogyihin odayaashan waxay sameynayaan, dadweynuhu way ogyihin. Marka waxaa meesha yaala, ma ayagaa waalan mise no systemkaa waalan? Kuwii hore ayaga ka horeeyeen saasay u waalnaayeen, kuwa ayaga bedeli doonaan saasay u waalan, ilaa systemka la bedelo. Maxaan ku bedelaynaa? Ma madaxweynayaal yaroo fara badan oo murmaayo xuduudo isku haysta? I don't think that's a solution. Wixii hore kusoo daalnay aan lagu noqonin. Si xal loo helo, waa in xal cusub aan raadina. Xalka wuxuu ku jiraa direct democracy. I believe kalma democracy dad baana ka carar. Waa doorasho un, waa codbixin, codbixin toosoo dadweynaha ay qof walba xaafadiisu madax banaanta, ayadoo ay iska ridayso markay rabto wixii madax u ah, markay doonaan dowladda.